Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka saaka idilahaantii waxaynu ku soo qaadan doonaa faa'iidada ay fitamiinadu u leeyihiin badqabka ama caafimaad qabka qofka iyo sidoo kale ka hortagga cudurrada kaalinta ay ka qaataan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah aqoon-yahan caafimaad oo arrintaasi ku xeel dheer, islamarkaana halkan inooga soo jeedin doona tilmaamo ku saabsan arrintaasi. Hase ahaatee waxa aynu ku bilaaban doonaa barnaamijka sidii aynu ku furan jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabtana Allaha u siyaadiyee. Aynu xasuusnaano nimcada weebay nagu galladay, inaynu ka mahad celinno oo aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Sidoo kale nimcada caafimaadka waxaa loo baahan yahay inaynu kaga shaqayno waxyaalaha wanaagsan ee bulshada iyo qarankaba anfaca u leh. Sidoo kale Ilaahay waxa aynu ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo abaaraha, iyada oo subaxdan hore ee saaka ah wararka uu helayo xafiiska wararka ama wakaaladda wararka ee Soolna ay sheegayaan in meelo dalka ka mid a habeennimadii xalay uu roob ka da'ay. Innaga oo Ilaahay ka baryayna in idilahaan dalkeenna iyo mandaqada aynu ku noolahay iyo intii islaama ee kale ee oomanba Ilaahay uu abaarahaasi uu ka soo gaadho oo uu raxmadiisa u shubo. Ducadaa Allah inaga aqbalo. Dhegeystayaal, sidii aan barnaamijka furitaankiisa ku bilaabay, fitamiinadu waxa ay ka midka yihiin ama ay ka mid yihiin waxyaalaha joogteeya in caafimaadka qofku aanu aad isu bedbedelin, islamarkaana aanu qofku ku dhowaanin xaalad bukaannimo. Waa marka hore uu qofku caafimaad qabo. Isla qofku haddii uu buko oo uu leeyahay nooc ka mid a xanuunada lala noolaado ama waxyaalaha kale ee qaarkood xanuunada laga bogsadaaba ay ka midka yihiin, wuu ka daciifsan yahay ama uu ka jilicsan yahay marka ay fitamiinadiisu hooseeyaan, oo difaaca jidhkiisu awood badan ma yeesho. Hase ahaatee haddii qofku uu la socdo inuu joogteeyo la socodka fitamiinadiisa, kuwa naaqusan iyo kuwa hadee jeer ku badan jirkoo iyaga laftoodu mararka qaar khatar keeni kara, in la isku dheeli tiraa waxay qofka geysiisaa in uu si joogto ah ula socdo in caafimaadkiisu uu noqdo mid caadiya qadarka Eebe dartii. Haddaba fitamiinadu waxa ay faa'iido weyn u leeyihiin koriinka ubadka, ee ilaalinta hooyada uurka leh, ilaalinta qofka weyn ee xanuunsanaya iyo sidoo kale jiritaanka guud ahaan caafimaadka. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Yaasmiin Cabdalle oo ah kalkaaliso caafimaad oo sare oo dalka dibaddiisa ka soo noqotay. Iyada iyo gabdho kale oo ay saaxiiba yihiinna ay Somaliland wakhti hore inta ay u yimaadeen cilmi baadhis ku saabsan amuurtan aynu ka hadlayno ay wakhtigan ka fureen magaalada Hargeysa goob caafimaad oo la yidhaahdo Loxfita oo ka shaqaysa koruqaadka iyo ilaalinta iyo joogteynta fitamiinada qofka iyo dheelitirkoodaba. Yaasmiin, soo dhow.
Waan dhowahay Axmed, aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkeena dhegeysanaya o dhanna aad baan u salaamay.
Waayahay Yaasmiinay, bal inkastoo dee aanad hore waddanka u joogi jirin, Somaliland waa dalkaagii ood u dhalatay, marar kooban baad iman jirtay iminka, laakiin adiga iyo qoyskaaga iyo asxaabtaaduba halkan aa usoo guurteen, waxaa istirahdeen dadkiinii la duruuf noqda. Hana dhex fadhiisanina uuna bal aqoontii aa wadamadaa hore u maray ee Ingiriisku ka midka yahay joogtay aa kaga shaqaynayseen, bal dadka wax ka gaadhsiiya. Waxaa ka faa'iideysanayseen amniga iyo horumarka ee Somaliland ay hiigsanayso, idinka oo u arkay fursad aa ummaddiinii horumarkaa kagala qayb qaadan karaysaan. Marka hore Yaasmiin iyo halkay ku dhalatay, maxay baratay, intay ku shaqaynaysay mihnada caafimaadka, bal si kooban adigiyo dhegeystayaashu aa isbarataane.
Anigu magacaygu saad sheegtayba waa Yaasmiin Cabdalle. Asliyan waxaan ku dhashay magaala wadanka Sacuudiga. Anoo yar baan Sacuudiga ka tegay oo Ingiriiska tegay. Ingiriiskaan kusoo koray magaalada London, waxbarashadeydii tii sare iyo tii hooseba kusoo dhammaystirtay. Waxaan dhigtay dhowr jaamacadood baan soo maray. Markii hore waxaan dhigtay jaamacad waxbarashada kombiyuutarada.
Markii dambena waxaan neersnimaan qaatay oo 3 sano jaamacad, muddo 10 sanaana waan shaqaynayay oo Ingiriiskaan ka shaqaynayay, dhowr meelood baan ka shaqeeyey caafimaadka gudihiisa. In badan dhakhaatiirta waaweyn baan la shaqaynayay. Markii dambena waxaan u wareegay caafimaadka wadankaas. Caafimaadkiisa uu kala qaybsan yahay, qaybina waa dhakhaatiirta waaweyn ee dadka bukaanka ah, qaybina waxay ka shaqaysaa bulshada dhexdooda oo waa dhakhtar primary health bay yiraahdaan. Soomaaliya wax halkan lagu yiraahdo ma aqaanin, laakiin waa lagu primary health bay yiraahdaan.
Waa lagu garanayaa.
Marka markii dambe Asaasiga ah ee in badan ku salaysan ka hortagga, intaanu qofku xanuunsanba bulshada caafimaadkiisa saa loo ilaaliya.
Waa caafimaadka asaasiga ah.
Marka sanadihii dambe oo dhanba intaas halkaasaan ka shaqaynayay oo tiimamkaasaan la shaqaynayay. Saa daraaddeed waxaa ii galay dareen badan baa runtii ii galay muhiimadda ka hortagga.
Waay.
Inta aan in badan waynu ka hadalnaa qofku markuu xanuunsado, laakiin ka hortagga kama hadalno iyo waxyaabaha aynu qaban karno si aynu xanuunkaba uga hortagno.
Waay.
Marka in badan baan ku soo dhex jiray caafimaadka.
Waa si wanaagsan. Maxaa idinku dhaliyey markaa ina halkan timaadaan oo dabadeetana intaynaan toos u gudagelin qodobka laftiisa?
Sax. Waxa anigu hadda muddo 2 sana baan Somaliland deganaa oo aan Ingiriiskii ka soo guuray.
Haye. Waay.
Sanadkii ugu horeysay, runtaa fiican layska sheegay, waa intaan wadanka la qabsanayay bay iska ahayd oo aniga laftirkaygii iyo caruurtayda intaanu bay-adii iyo cuntadaanu cunaynay iyo dee dagaalkii duqsiga iyo kaneecadaanu ka bixi weynayba.
Waay. Ayaa bay'addii iyo Waay.
Laakiin taa gudaheeda waxyaabo badan baa iiga muuqday.
Waay.
Waxaa iiga muuqday waxay wadanka ka dhiman, waxaa iiga muuqday cuntada hadday tahay, hadday nafaqada tahay, hadday tahay waxyaabo aan anigu ogahay oo aan soo bartay oo wadankii dabadda aan ku arkay oo aan halkan ka waayey.
Waay. Waay. Waay.
Taasi fikrado badan bay igu kicisay, waxaanay dareen badan bay igelisay inaan intii awoodeyda waxaan qaban karo aan haddaan wax ka bedeli karo inaan ka bedelo.
Haye. Haye. Waay.
Shirkadda Lux Vita aanu hadda halkan ka furannay Hargeysa waa shirkad hore u jirtay oo xarunteeda weyna ay magaalada Ingiriiskay ka shaqeysaa.
Ingiriiskay ka shaqayn jirtay. Annagu imika maanu la qabsanay.
Haa, laakiin waa shirkad adigu hadda 6 sano, muddo 5 sano, 6 sanoba Ingiriiska shaqaynaysay oo Ingiriiska ka furnayd.
Haye. Shaqaynaysay. Waay. Waay.
Iyo walaashay Samsam oo shirkadda aasaastay, iyaduba isku fikir iyo isku ra'yi baanu nahay. Sanadkii haddayna dhaafay oo dhan waxaanu ku jirnay saanu shirkadda iyo faa'iidada aanu ku aragnay dadkii noo yimi saanu halkan u keeni lahayn.
Haye.
Iyo maadaama anigii markaan halkan imi aan arkay baahidii sanadkaaba, walaashay Samsam sanad hore way timi, baaritaan baanu samaynay, waanu tijaabinay dad badan, dadkii gacalka ahaa iyo dadkii aanu naqaanay baanu ku tijaabinay fitamiinadii, yacni isbedelo fara badan baanu ku aragnay runtii.
Haye. Waay.
Taasina wayna sii dhiirigelisay annagoo markii horeba baahida arkaynay.
Waad mahadsantay. Haddaba bal noo sharax aniga iyo dhegeystayaashaba. Dee kolley dawo uun baanu ku yaaci jiray baaritaan oo dhakhtar intaanu tagno qofku markuu xanuunsaduu soo dhaco weliba inta badan.
Waa run.
Idinku dhakhaatiir ma tiidine, waxaad leedihiin waa balintaydaan bukoonaydaan goobaha caafimaadka tegin.
Sax.
Isbaara oo fitamiinadiina ogaada oo dabeetana haddaa xanuuno kale leedihiin aanu dhakhaatiirtii qaabilsanayd idiin dirno.
Hahe. Waa sidaa.
Haddii kalena dee fitamiinadiina hadday qaar dallacan yihiinna waa xanuun, hadday qaar dhiman yihiinna waa xanuune.
Waa sidaa.
Ha laysugu kiin dheeli tiro.
Sax.
Fitamiinada caadiyan si dabiiciyabaa intooda badan loo helaa.
Sax.
Cuntooyinka iyo khudaaraha iyo ilayska cadceedda iyo waxyaalaha lamidkaa, caanaha, intooda badan ee ugu faa'iidada badan kuwaasaa laga helaa.
Waa sidaa.
Inta kale ee kaabitaanka ah ee aadmigu sameeyaana ama kiniin ha noqdaan ama kuwo si kale loo qaata ha noqdaan, waa wax dad samee ah oo iyaguna waxyaalo dabiiciya uun ka yimi.
Sax. Waa sidaa.
Bal faa'iidadan ku jirta ee idinku ku aragteen fitamiinadii nooga war.
Sax. Faa'iido badan baa ku jirta, laakiin intaanaynu bal faa'iidadaba ka hadlin, waxaan doonaya bal inaynu dib u yara noqono.
Mm. Mm.
Waxaynu isweydiinaynaa caafimaadku muxuu yahay, caafimaadku siduu u eeg yahay.
Waay.
In badan xanuunka waa ka hadalnaa.
Haye. Haye.
Qofku markuu soo dhaco waxaad oranaysaa hebel hebel wuu xanuunsaday, xanuunkaasaa lagu sheegay, jidhkiisay ka muuqataa xanuunkii. Si kastaba ama ha tabcaan ha noqdo, ama dee qof bukaana ha noqdo, ama qof shay baarinta laga qaaday xanuun laga arkay ha noqdo.
Mm.
Marka xanuunka waynu naqaanaa iyo calaamadihiisa.
Waay. Waay.
Caafimaadka iyo calaamadihiisa ma naqaanaa?
Waay.
Taasaa horta su'aal isweydiin leh.
Waay.
Caafimaadku siduu u eeg yahay?
Waay.
Ma intaad taagan tahayuunbaa mise calaamado kaluu leeyahoo lagu gartaa?
Waay.
Marka annagu waxaanu in badan ku dadaalaynaaba oo ujeedadeeduba aanu u soconnaaba waa dadka runtii caafimaad qaba. Aanu doonayno in horta bulshaduba la isweydiiso caafimaadka sidaa loo helaa.
Waay.
Waa runtaayo, waa sidaa aad sheegtay, fitamiinadu waa wuxuu caafimaadku ku aasaasan yahay.
Waay.
Naf jidhkeennan bini'aadanka ah waslad kasta ha ahaatee fitamiinay u baahantahay inay ku shaqayso.
Mhm.
Baahidu way kala duwan tahay. Haddaad ilmo yar tahay oo ilmo yaroo soo koraya, baahi gaara buu leeyahay. Hadduu qof dhexdhexaada yahay, jidhkiisu baahi gaara buu leeyahay. Hadduu qof weyn yahay, jidhkiisu baahi gaara buu leeyahay. Hadduu qof xanuunsanaya yahay oo xanuun hayo oo jidhkii markaa jidh xoog u shaqaynaya oo xanuunkii tijaabinaya, difaac baa inagu jira Ilaahay casa wajal inagu abuuray, waxaa dhici karta baahi gaara inuu markaana u baahan yahay. Marka dhammaan wax baahiyadaa dadku ay u baahan yihiin oo dhan waxay ku aasaasan yihiin jidhku ma awoodi karaa, ma siin karaa. Dariiqa ugu horeeye dee laga helo fitamiinadii nafaqadu waa cuntadaynu cunno. Oo taa waa sidaad sheegtay, waa cuntooyinka kala duwanaynu cunno. Laakiin su-aal baa halkaana la isweydiinayaa: cuntadaynu cunnaa cuntadii saxda ahayd ma tahay? Cuntadii laynoogu talagalay ma tahay? Markii la sameynayay cuntada laftirkeeda la beerayay, yacni ciiddii iyo camuuddii fiicnaydee nafaqada iyo fitamiinada siinaysay ma lagu beerayaa? Ma chemical iyo waxbaa lagu buufinayaayo? Si waxaad arkaysaa cuntooyin hadda Iyadii baa lagu sumoobayaa, oo iska daa inaad faa'iido ka heshide, masunbaabay kuu keenaysaa?
Iyadii baa lagu sumoobaya. Mise waa tii saxda ahayd?
Mise waa tii saxda ahayd? Inteebaad uga baahantay inaad cuntid? 24kii saaca markaad isweydiisid, Maxaad u baahan tahay?
Maxaad u baahan tahay?
Saad u qiyaasi kartaa? Ila kuma markaad xabad muusa ama xabad tufaaxa soo qaatid, kuma qorna intaasoo miligram ba fitamiin ku jire. Sidaad u qiyaasi kartaa?
Maxaad dhaafaad qaadanaysaa?
Dhaaf baad qaadan karaysaa. Marka su-aalo badan baa jira oo isweydiin leh, oo marka horeba caafimaadku wuxuu yahay dadku ay u baahan yihiin inay isweydiiyaan. Annagu markaa shirkadda Luxvita aasaaska iyagu iyo waxaanu doonaynaaba waa inaanu dadkii ka bilowno inay bal fikradahooda isbedelaan.
Oo tala bixin baaba kowkaa wixiina.
Ha, maxaa caafimaadka intaasaaba annaga noo guula. Haddaanu aragno laba qofoo meel fadhiyo iyagoo caafimaad qaba caafimaadka ka sheekaysanaya, maanta markay hudheel intay tagaan menuga furaan, xaggay oran lahaayeen waxay doonaan bay iska dalbanayaan, isxisaabiyo yidhaahdo: "Talo maxaa ii fiican? Talo maxaan cuna?" Oo xisaabiyo: "Talo saaka maxaan ku quraacday? Saaka maxaan ku qadeeyey? Maanta haddaba waxa ayaanan cunin. Talo maxaa iga dhiman?" Yacni qofkii markaa uu fikraduu leeyahay, caqligiisii wuu xisaabtamayaa, wuxuu is ogyahay maalintii wixii looga baahan yahay. Dabeetana wuxuu xisaabinayaa saaka wuxuu cunay, qadadii wuxuu ku qadeeyey iyo cashadii. Marka xaggu oran lahaa waxaan doonaan iska cunayaa, wuxuu oranaya: "Wallahi waxaasa iga dhiman maanta oo aanan cunin, bal maanta cashada waxaa ii keena." Marka waa qofkii qof isagu isxisaabinaya. Marka in badan anagu bulshadeeda waxaanu doonaynaa maanta inay bilowdo inay caafimaadkaaga iyagoo caafimaad qaba ka hadlaan oo ka fekeraan oo xisaabtamaan oo aanay sugin ilaa intay soo dhacayaan.
Way Yaasminay, qofka ibni aadamka ahi mar buu dhashaa.
Sax.
Celcelis da' baa jirtaa, weliba iyadoo bay-adahana la waafajinayo iyo ibni aadamku meelaha ay ku kala nool yihiin. Tusaalahaan dadka halkan ku nool ee ku dhasha iyo kuwa Yurub jooga waxaa laga yaabaa inay cimrigoodu kala duwanaado. Waxyaalo badan baa loo aaneeyaa habnololeedka qofka qaybkaa.
Aad iyo aad.
Innaga marka la eegayo da' kasta, 10, 20 sano kaa doonto dheh, baahiyaha qofka ee u gaarkaa isaga, tusaale ahaan 1 ilaa 5 jir muxuu qofku rabaa? 5 ilaa 10 oo kale ama 1 ilaa 10 oo kale, bal halkaana hadda.
Sax. Sidaaba ha usoo yaraynin. Waxaad dhigtaa hal ilmuhu markuu dhasho ilaa hadduu doono uu 20eeyo gaadhayo, waa qof weyn, laakiin weli waa qof koraya. Muxuu u baahan yahay? Badanaa wuxuu u baahan yahay nafaqadii jidhka korinaysay, lafihiisii baa koraya. Marka wuxuu laga yaaba inuu baahdo fitaminadii jidhka korin ee lafaha korinayay ee se lafihiisi iyo foundationkiisi usoo dhismo. Marka hadday tahay vitamin D, hadday tahay calciumta, waa fitaminada u gaara lafaha. Marka laga yaabee baahidiisa weyn inay markaa taasoo kale tahay. 20eeyo ilaa 40eeyo kasoo qaad.
Iyaduna waa baahi kale.
Waa baahi kale. Waa qofku marka uu xoog u shaqaysanayo. Waa qofku hadduu doono de markay dadku ay tijaabinay, dumarka oo kale ay tijaabinay hadday doonaan inay wax dhalaan, baahi gaara bay u baahan yihiin, fitamiino gaara bay u baahan yihiin oo caawiyo xoogii, fitaminada B groupka la yidhaahdo oo kale, awood iyo energy iyo dhiig ay caawiyaan. Laga yaaba inay markaa u baahan yihiin. Oo qof gabadha dumarka ah markay hadda doonayso inay ilmo tijaabiso, waxaa la yidhahdaa vitamin folic acid la yidhaahdo qaado oo dhiigga ka mida oo caawiya, yani inay uur qaado, caawiya muddada culayskaa badan ee dee jidhkeeda uu soo mari doono 9-ka bilood inay ka bixi karayso. Marka waxaad kasoo qaadaa 40eeyo iyo wixii ka weyn. Badanaa waxaa suurtagala dadkaasi waa dee qofku markuu soo weynaanayo, dhallinyarnimadii uu ka baxay, laga yaaba inuu cudurada isku arkayo. Badanaa waxaad arkaysaa dad badan cudurro hadday doonaan hore aanay qabin inay isku arkayaan.
Markaasoo kale waxaa suurtagala inuu qofku jirka difaaciisii malaa xoog uga fekero oo yidhahdo jirkii wuu soo jilcaya, warshadii way soo yara jilcaysaa.
Aad iyo aad. Tusaale waxaynu usoo qaadan karaynaa xanuun dhaliyihii coronavirus oo 2019-ka dabayaaqadiisii adduunyada kusoo biiray. Culimada caafimaadka ee adduunyadu waxay isku waafaqeen dadka inta ugu badan uu khatarta aadka a gaadhsiinayay ama dadkuu laayeyba in fitamiinada qaar ay jirkooda ku yaraayeene, kuweebaa ka mid ahaa?
Vitamin D-ga ka mid ahaa. Vitamin D-gu waxaad moodaa dadka baaritaanka caafimaadka adduunkoo dhaniba inay isku raaceen inuu yahay yacni fitamiinada ugu muhiimsan. Yacni xanuun aan la baadhin oo guntiisa aasaaskiisa markii la baadhay aan la arkin, wallahi dadka uu ku dhacay waa dadka vitamin D-gu ka yaryahay. Way yar tahay. Marka vitamin D-gu waana sheeko cajiiba. Waxaynu joognaa inagu wadan cadceed miidhana, 12 saaco, 6da ilaa 6da waa kulayl.
Waana waxyaalaha cadceedoo kale laga helo.
Waana waxyaaba cadceedda laga helo.
Ma keli bay ku tahay mise meelo kale?
Keli bay ku tahay.
Haye, wax kale lagama heli karaba?
Wax kale vitamin D-ga lagama heli karo cadceedda. Haddana qof kasta oo Soomaaliyeed oo intuu halkan ka dhoofo wadanadaa qurbaha tagaa, marka sidaa looga baadho vitamin D-giisa hoos buu dhacsan yahay.
Sabab?
Markaasaad yaabaysaa, odhanaysa waxaabuu ka yimi wadan 12 saaco cadceed miidhane.
ay cadceedii joogtee.
Marka sababo badan baa jira, laakiin runtii haddaad u fiirsatid, horta shay waa macruufoo waa la yaqaanaa, dadka diirka madow, hadday Afrikaan yihiin, hadday Bakistaan iyo Hindi yihiin, qoraxdu siday u gasho oo madowga jidhkaa diirkaa madow hoos uga dhaafto way ka yara adag tahay, waqti badan bay ka yara qaadataa. Waxaa dhici karta qofka cadaanka ee diirka cad inuu muddo yar gudaheed markiiba vitamin D ku filan ka helayo. Ka diirka madowna laga yaabo inuu baahan yahay inuu in badan cadceed hoos fadhiisto. Taasi waa mid. Waxaana suurtagal ah, dee dad islaamana waynu nahay, khaasat ahaan dumarkeennana waxaa suurtagala dee intaa waynu xijaabannahay, waynu asturannahay, xadaabay dee qoraxdii kaa gelaysaa, intaa yaree wejiga uunbaa dee la arkay. Badanaa dee dumar asturan baynu wada nahay.
Marka inaan Jirkaagiiba
Jirkaagii baa asturan. Marka annagu waxaanu doonaynaa, walaal, oo ujeedada shirkadda Luxvita ay tahay maanta inaanu bulshadayada bal fekerkooda iyo fikradahooda aanu la shaqaynana. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wadankeenii hadda caafimaadku meel fiican buu maraya, hadday tii dowladeed tahay iyo tii dhakhtarada privateka ah bay tahayba, inaanu la wada shaqayno oo kii aanu noo yimaadee aanu ka shakinay israano malaa xanuun dheeraada buu qabaa, inaanu u gudbino dhakhaatiirta magaalada jooga, annaguna bulshadeeda bal say nafaqadooda naftooda u ilaalin lahaayeen oo ka fikiri lahayn caafimaadkooda intaanay soo dhicin aanu kula dadaalno.
Aad baad mahadsantahay, Yaasmiin. Labadeenu niyo inaan iscajabinay, bal dadweynihii barnaamijkana aynu nidhaahno kaalintiinii soo gala. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axmed Batuuna, waad salaamantihiin adinka iyo doctoorada iyo baxda Radio Hargeysa, dhammaantiin waan salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadaynaa, mid lamidana naga guddoon. Magacaagii halka joogto?
Waa Magacaygu waa Mawlid Xaaji Axmed Boos oo Hargeysa kasoo hadlaya. Horta Allah waxaa inoo shubaya intaasaba waxaad ku furtaa barnaamijka duca qaaliya. Allah inoo aqbalo, anna hagaajisaasiiyo.
Aamiin, aamiin dhammaanteen.
Barnaamijkan aada soo deysana waa barnaamij aada iyo aada muhim u ahaa oo loo baahnaa. Barnaamijba barnaamij ka fiican yahay horta loo soo diyaarsaa iyo dhakhtarba dhakhtarku ka fiican yahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan odhan lahaa waxaad barnaamijkan culayska loo saari doonaa u fiican in dumarka la siiyo, because cuntooyinkan iyo waxyaabahan la diyaarinayo ay inooga sheekeynaysa doctoradu inta badan dumarka inoo diyaariya.
Aada iyo aad.
Marka inagu wax lasii diyaariyey oo laisku sii dubiriday umaynu xaafadii u doonanaa. Marka iyaga horta ha la baro barnaamijka, iyaga ha loo furo oo iyaga horta marka hore khaas ha looga yeelo marka koobaad.
Waa tala aada u qaaliya, Mawlid.
Waxa kale oon idinka codsan lahaa, Radio Hargeysa waa idaacadda qura ee horta ugu fiican ee barnaamijyada ugu qaadsan noo soo daysa.
Hahey.
Sidii baasida dadka ka mashquulinaysa Batunowna waa naga qabatan, iyana halkaa la naga hayo balaayada baas.
Waa arrin kale taasi, inagu qodobka caafimaadkeenu ku ekaanayna.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad. Waayi, qofka xiga ayaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhowow.
Axmed iyo doctorada waa aad baan u salaam.
Aad baanu kaaga qaadanaa annaguna, soo dhowow, magacaagii halka joogto?
Walaal, Anta Maxamed baa la yidhahdaa, Hargeysaan kasoo hadlaya.
Waaye.
Walaal, bal doctorada waxaan doonayaa inaan weydiiyo, macaan baa le, thyroid baa le, xanuuno badan baa le, fitamina khaasaan qaadan karaa mise fitamina badan waxaan qaadan karaa?
Waayahay.
Walaalay, horta marka ugu horeysaan ku oran lahaa, haddii xanuuno lagugu sheegay, macaan ha ahaato ama thyroid ha ahaato, Ilaahay casa wajal waxaan uga ka baryaa inuu kaa shaafiyo xanuunadaas oo kaa kor qaado. Dhakhaatiirta talada ay ku siiyeen iyo dawooyinka ay ku siiyeen, walaal, horta taladooda qaado. Anagu dhakhaatiir ma nihin oo ma oranayno qof xanuun qaba oo dhakhtar uu baadhay oo dawo uu siiyey, yacni dawadaada jooji. Fitaminadu markasta waxaa suurtagala inay ku caawiyaan, waxay kuu soo kordhiyaan mooyaane waxba kaama yaraynayaan oo kaa dhimayaan. Waxaa suurtagala inaad jidhkaagii culays badan buu ku jiraa, laba xanuun baa lagugu sheegay, xanuunkiibuu la dagaalamayaa, xaggana dawooyin baad ka qaadanaysaa. Waxaa suurtagala inuu jidhkaagu u baahan yahay nafaqo dheeraada oo sidaad xanuunadan iskaga sii celin karaysid. Marmar waanu aragnaa, yacni mathalan qof macaan qabo oo kale intuu noo yimaado oo xaggan isnafaqeeyo oo fitaminada qaato oo baahidii farabadnayd, mathalan levelkii uu dawada qaadan jiray yarayn kara, oo culayskii farabadnaayee dee jidhkiisa uu dareemayay uu hoosu yara dhacay. Laakiin marnaba ma niraahno anagu xanuunkaasaanu kaa daweyn karaynaa. Markasta horta waa inaad la socotaa. Annagana markaad noo timaadid, walaal, waxaanu samaynaynaa, dhakhtar baa noo jooga oo caafimaadka guud baadha marka horeba inuu hubsado inaad tahay qof fitamino qaadan kara oo dawooyinkanaad qaadatid iyo fitaminadu khilaafna yaanay isku keenin, aanaanu kana hortegin dhakhaatiirtaadu waxay kuu qoreen. Mar labaadkana waxaanu samaynaa, waxaanu kaa qaadnaa baaritaan fitaminada waxa jidhkaaga ka dhiman. Marka fitaminada lagu qorayo ee lagu siinayo, walaal, waa wixii adiga kuu gaar ah ee jidhkaaga wixii ka dhiman. Marka laga yaaba inaanay ku xidhnaynba labadan xanuun ee adiga aniise ahaan jidhkaaga baahidiisa marka la baadhay la arko aanu ku tusi karno, ku oran karno: eg, fitaminadii waa kuwa, baaritaankiina waxaasuu soo saaray, waxaasuu soo saaray, kuwaasa adiga jidhkaaga ka dhiman.
Way qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Idaacadda iska naaqus.
Waa iska naaqusee, waa Barwaaqo Saada ka saabsan magaalada Burco.
Waayahay Barwaaqay, waa ku soo dhaweyneynaa adiga iyo reer Burcaba, waa idin salaamaynaa. Barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socday.
Maxaad su-aal haysaa, Barwaaqoy?
Waxaan hayaa su-aal. Horta waxaan odhan lahaa daada 10 jirka ilaa iyo 20-ka.
Haa.
Doctorista waxaan weydiin lahaa, maxaad kula tan lahayd ama cuntooyin ama faytamiino? Taasaan odhan lahaa. Din kasta inagu marka yarayn ilaa maanta inta laagnahay baa si bariisan ku kornay.
Waaye, aad baad mahadsan tahay Barwaaqo, waa su-aal muhiima. Inantaa su-aasheeda kolley dad badan oo la su-aalaba kala faa'iideysanayeen.
Waa Barwaaqay walaal, aad baan kuu salaamay, waanaad ku mahadsantay su-aashaada. Waynu yaro taabanay baan u malaynaya qodobka haddeerto aynu ka hadalnay qofka bini aadanka da'diisa iyo baahida uu baahan yahay. Anigu adigu 10 ilaa 20 baaba tiri. Anigu waxaan iri qofku markuu dhasho ilaa uu 20 gaadhayo jidhku waa jidh koraya. Marka maadaama uu jidhkii korayay uu yahay, wuxuu u baahan yahay fitaminadii aada u caawinaysay. Fitamiin oo dhan buu u baahan yahay, laakiin kuwa gaarka ah uu ugu baahan yahay waxa weeyaan kuwii jidhka korinayay, waa kuwii lafaha korinayay. Marka hadday vitamin D noqoto, hadday calcium noqoto, calciumta caanaha baynu inagu haddaynu reer Somaliland caanaha xoog baynu cabnaa, marka waabaynu ka helnaaba runtii. Kuwii caanaha cabaa calciumtoodu badanaa Soomaalida way fiican tahay, ee vitamin D-ga ayaa aada inooga yar. Marka xagga cuntadana walaal, mar kastaba waxaad ku dadaashaa cunto kala duwan inaad cuntid. Cuntadeenu waa say sheegtay Barwaaqaba, badanaa waxay ku salaysan tahay waa bariis iyo baasto, Waa cunto magaalo.
Bariis iyo cunto magaalo. Macaamiigii bay gaadhay.
Macaamiigii bay gaadhay.
Xoolihiina way naga yaraadeen oo caanihii yaraayee wax layska yar ma jiraan iyaguna. Halkaa ducadii baynu ku celino, Ilaahay dee xoolaheenii si ay inoogu tarmaan abaaraha ay naga soo jebiyo.
Aamiin. Laakiin waxaa suurtagala marka aad bleed cuntada ku hor yaallo, waxaad tijaabisay inaanu bleedkaasi bariis keliya noqon ama baasto keliya noqon.
Isku yar dheeli.
Isku yar khudaar ku dar, baradho ku dar. Waynu helnaa baradhaynu helnaa, kaarotaynu helnaa, salad baynu helnaa, kaabash baynu helnaa.
Inta rigliga ku ah wadanka ee weliba wadaniga ah ee soo baxaysa ee jaban weliba ee qof waxaya iyo kii danyarta ayay wada heli karayaan baa badan.
wadaniga ah, Waa sidaa. Beetroot baynu helnaa. Waxaa midabada saa u nuuraya soomada, beetrootka, kaarootada, tamaandhada, waxaasoo dhani yacni fitamiinaha saa uga waa fitamiinaha ka dambeeya. Marka in mar kastaba aynu tijaabino cuntadeenu. Hadda waan arkay markaad meelaha tagtid, cuntada saxan dhan oo bariisa baa lagu soo hordhigaya ama saxan dhan oo baastaa baa lagu, wax kale kuma lama socdaan. Marka in la tijaabiyo, haddaad doonto saxanka kala barhoo badh aad ka dhigtid bariiskii ama baastadii, barhka kalena aad ka dhigtid waxyaabo kale. Oo reer kastaaba marka ay tijaabinayn bal ku darsadaan bal inay maanta baradho ama maanta kaaroto gaara ama maanta salad gaaro, musho kale oo isku dhex darsan, waxyaabo fara badan ay isugu dhex jiraan. Marka taana walaal ku dadaal.
Dhegeystaha xigaan uga faa'iideynaya. Hallo.
Allo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Cusmaan Batuun, si fiican ma ii maqlaysaa walaal?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Aniga codkaaga si fiican uma maqlayo. Aniga haddaad maqlayso haddaba doctorasada iyo adigii farsamo yaqaanada waa idin salaamaya. Waa shaqa la Hargeysa kaala soo hadlaya, Batuuno.
Waa qaadnay salaanta, dhakhtaraduna way ku maqlaysaa, adiguna waad salaaman tahay. Su-aashana u gudub.
Batuuno, su-aasha aan doctorasada weydiinaya su-aal aada u gaaban, inkastoo waqtigu cidhiidhi kugu yahay.
Aad iyo aad.
Doctorasada maalin kale waad noo xasuubi doontaa insha Allahu tacaala haddii Rabbi kuu qadaro.
Insha Allah.
Walaala, doctorasada waxaan leeyahay in su-aalaha qaar bay doctorasadu ka dhawaajisay, sida kiniinkan folic acidka la idhahda ee hooyooyinku inta badan ay cunaan ee fitaminada ah. Markaa doctorasada waxaan leeyahay, hooyadu folic acidka ma iska qaadan kartaa iyada oon uurba lahayn oo ay maaragtay awoodda jirkeeda iyo tamarteeda si ay ugu soo qaado? Teeda kale, sidoo kale hormoonka uur qaadista miyuu diyaariya? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, ilmaha marka uu yar yahay waxaa jira marmarka qaarkood marka doctoorada aan u geyno, dhakhaatiirteena aad waxay ula dagaalamaan imanka ilmaha yar inay sidii xanuunka uga difaaci lahaayeen amba xanuunka uga dili lahaayeen. Laakiin se aanay heer aanay eegin ilmahan muxuu u baahan yahay, ma fitamiino u baahan yahay, laftiis maxay la kori lahaaday, xanuunkan muxuu ugu soo noqnoqonayaa, aanay fitamiinba aanay ka fikirin, aanay siiyaan dawooyin antibiotic oo si ay xanuunka uga baabiyaan. Marka taa laftigeega ilmaha markaa fitamiinku markuu ka dhiman yahay calaamado intee leeleeg baa lagu gartaa?
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Iyadoo hore uga dhawaajisay, haddana iyada noogu celin doonta insha Allahu tacaala.
Waad mahadsantahay Shaqale, aad iyo aad.
Okay, waad mahadsantahay walaal.
Su-aasha hore. Folic acid.
Horta su-aasha ugu horeysa ee folic acidka, folic acidka waxaa taladu waxay tahay oo dhakhaatiirtoo dhan waxay isku raaceen gabadhu marka ay doonayso inay tijaabisaba oo ilmo uurba inay yeelato inay qaadan karayso. 3da bilood ee ugu horeeyana inay qaadato, ay hadday uur isku aragto 3da bilood ee ugu horeeya inay qaadato. Sababto ay tahay waxaa la doonayaa jidhkii in lasii diyaariyo hawsha uu gelayo. Laakiin folic acid waa kiniin u baahan in laga baaro markastoo lala socdo halkuu marayo. Marka ma aha kiniin vitamin si joogta ah, kiniin ahaana waa loo qaataa si joogta ah loo qaato, oo badanaa dadka lama yirahdo fitaminada caadiga ee si joogta ah u qaado.
Talo dhakhtar oo toosa
Talo dhakhtar oo toosa baa loo baahan yahay iyo inaad dhakhtar la socotid, oo dumarka had iyo jeeraale markay uurka leeyihiin markii muddadiiba waata loo yeedho ee dhiigga laga qaado, bal dhiigoodu halkuu marayo oo lala socdo. Marka markasta waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar specialistka oo gynecologist doctora iyo Obs and gynae inaad la socotaan.
Oo u gaara arrinta.
Laakiin taladu waxa weeyaan gabadhu markay bilowdo ee ka fikirta isleedahayba waxay doonaysaa inay uur qaado, inay kiniinkaa qaadato, 3da bilood ee ugu horeeyana inay qaadato ay uurka leedahay. Taasi waa ta. Ta labaad, ilmaha yar, waxyaabaha aad ku arkaysa calaamadaha ee dadkao dhan runta lagu arki karo marka ay fitamiinku ka yar yahay, markuu ilmo yar macli yahay, waxa weeyaan korsiimadii aad arkaysid inaanay caadi ilmihii aan caadi u koraynin. Waad arki karaysaa, waxaad is oran karaysaa taloma fitamiinaa ka dhiman. Marka taa laftirkeeda markastaba wuxuu u baahan yahay Baaritaan gaara oo dhakhtar pediatrica inaad u tagtid.
Baaritaan.
Waa sabab waa dhici karaysaa inay fitamiin la-aan keliya aanay ahayn, ilmahaasi uu xanuunba qabo oo wax kale ay jiraan. Marka mar kastaba haddaad aragtid ilmihii oo aan saani u koraynin, waa muhiim inaad horta dhakhtar pediatriga soo martid, oo dhakhtarkaasi uu hadduu fitamiinada laga baari karo, annaga aad noo imanaysana waanu ka baari karaynaa. Hadduu dhakhtarkaasi awoodi karo inuu fitamiino halkii joogo ku baarana, adeeg caafimaad inaad ku baartid.
Halkii uu joogo, adeeg caafimaad ee ugu dhow. Maxay tahay fariintaada ku waajahan bahda caafimaadka laftooda oo xaggan kale uun ku jaamgaroobay aan fitamiinadaba eegin iyo bulshada, gaar ahaan weliba Hargeysa oo iminka ka hawl gasheen, balinta idinku dhudhoweyna idin soo gaari karto ama tala siin kartaan? Isugu dar labadaa fariimood bulshada.
Haye, bahda caafimaadka waxaanu leenahay waxaanu doonaynaa wada shaqayn. Annagu dhakhaatiir ma nihin. Dhowr jeer waxaan arkay, ama Axmed oo adiga laftarkaaga ama dadkan inala soo hadlayo doctoorada le. Marka waa sharaf iyo karaamo dheeraad ay siiyeen, laakiin ma aha mid aan de actually wato.
Kalkaalisa caafimaad baa tahay kole, shaqaale caafimaad.
Kalkaalisa caafimaad iyo shaqaale caafimaad iyo experience baan ku hadlayaa, laakiin qof dhakhtarnimo soo baratay oo 7 sano oo jaamacada usoo martay ma ihi. Marka marnaba booskii dhakhtarnimo inaan matelo malihi, ma diyaaru ma ihi, mana noqon karo runtii. Dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, shaqo aada u wanaagsan bay magaalada wadankeena ka hayaan, tii dowladeed iyo tii privateka ahaydba. Diyaar baanu nahay anaguna booskayaga xagga caafimaadka bulshada, dadka caafimaadka qaba inay ka fekeraan cuntadooda, waxay cunayaan, say caafimaadkooda u ilaalin lahaayeen inaanay intaanay xanuunsan ka hor. Ayaanu doonaynaa wada shaqayn wanaagsan inaan saa ula shaqayno.
Aad iyo aad.
Dadkii noo yimaada ee aanu ka shakinaan israano qofkani talo ma xanuun buu qabaa ama ma sabab kalaa jirta, waxaanu samaynaynaa iyagaanu gudbinaynaa oo referral baanu samaynaynaa. Bulshada reer Somalilandna waxaanu leenahay caafimaadkiina ka fekera.
Intaa caafimaad qabtaan, bal ka fekera, weligiin isweydiiya, idinkoo caafimaad qaba, maxaan u baahanahay? Caafimaadkaygu muxuu jirkaygu muxuu u baahan yahay? Sidaan caafimaadkan usii haysan karaa? Ha sugin ilaa intaad soo dhacaysid, waayo markaad soo dhacdid waa goor haddaad doonto dee waxqabadka lagu qaban karaaba uu yaryahay. Ingiriisku waxay yidhaahdaan, anoo soo gabagabaynaya, "Prevention is better than cure." Yacni ka hortaga ayaa ka fiican daaweynta.
Daaweynta.
Carabtu waxay tidhaahdaa "Alwaqaaya khayrun min alcilaaj." Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Mahmada ii sheeg adigu.
Ka hortaga ayaa ka wanaagsan daweynta.
Waa sida.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Yaasmiin Cabdalle, oo ah kalkaalisa caafimaad oo sare oo wadanka Ingiriiska muddo 10 sana ah aqoontaa kaga shaqaynaysay, waqti xaadirkana doonaysa iyada iyo asxaabteeduba intay halkan ka fureen xarun arintaa ka shaqaynaysa inay fitamiinada iyo muhiimadooda dadka baraan. Waxaan rajeynayaa siday dhegeystayaashu oo codsadeen barnaamijya dambe inaynu isugu iman doono. Jarmal iyo Cali Shaah iyo Axmed Cismaan Batuun iyo Yaasmiin, dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa tan iyo barnaamijka kan xiga intaynu isugu imanayna, haddii Ilaahay uu ogolaado. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.